Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Waa la kala baxay, waa la kala miirmay. Waxaad ku ogaanaysaa shirkii shalay dhacay ee calaamasaarka ugaaska Karinlahawiye ama Murursade oo ay isugu tageen shanta Soomaaliyeed. Kulankaas ama xalfaddaas caleemasaarka ugaaska maxaa ka soo baxay? Maxaa lays yidhi? Xaggee xaal marayaa? Daarood muxuu istaagay? Hadalka Daarood dhaqamadiisii ay ka hadleen maxay tahay? Waxaad mooddaa in la kala miirmay oo la kala baxay. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogaha halkaa ka dhacay, sida loo kala baxay, xilligaa hadalka la is yidhi oo fagaalihii layska yidhi, Sheekh Shariif oo hadlay, Roob loo hadlay, iyo jawaabtii oo ay garan waayeen kooxdan hadda talada dalka haysata oo wakhtigu ka dhammaaday oo Xasan Sheikh iyo macal ra'iisul wasaarihiisii. Rooble hadalka uu sheegay maxay tahay? Sheekh Shariifse muxuu aad iyo aad ugu celceliyey? Waxaan rabaa inaan ereyadaas inla wadaago maantay. Warna anaa idiin hayaa, wadna Rabbi baa idiin haya. Waxaa idinka codsanayaa barnaamijka inaad fogaysaan si uu cid kaste oo wax garanayso oo wax og oo kilibkaan ugu toon kuwii ku cimro qaadanaya iyo kuwii caqli ugu soo noqonayo iyo cid kasta in kilibka aad gaadhsiisaan baan rabaa. Farriin adag ayaan xambaarsanaa maanta. Share gareeya oo like gareeya oo YouTube-ka Daarood Media soo raaca. YouTube-ku waa Daarood Media, Facebookku waa Farxaan Media, maxaa ku yidhaahtaa, TikTokku waa Waayeel Magan. Mid kaste maanta fariinta aan wado aan xambaarsanahay waa dhigayaa. Qodobadaan u gudagelayaa barnaamijka iga share gareeya. Nacallaa idinku holi waaye waxbaa dhacay. Sidaad ogsoon tihiinba, shalay magaalada Xamar waxaa lagu caleema saaray ugaas la yidhaahdo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi oo ka soo jeeda beelweynta Murursade. Waxaa isugu yimid, haddaad maqli jirteen, shanta Soomaaliyeed waa isugu timid. Hadday siyaasi aan israbin tahay, hadday odayaal dhaqameedyo kala duwan oo meelo badan ka kala yimid ay yihiin, shantii Soomaaliyeed baa isugu tagtay. Halkaas hadalladii ka dhacay waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Caleemasaarkii markii loo hambaliyeeyey, waxaan u hormarayaa Sheekh Shariif hadalkiisii oo caleemasaarkii si fiican la isugu hambaliyeeyey, inkastoo dhaqanka Daarood xoogaa la afjegay oo uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, waana taabanayaa maanta. Waxaa halkaa ka hadlay oo si toos u afeeftay. Afeef ma taqaanaa? Waa dabeebta. Dabeeb afeef maaha, dabeeb dabeeb waa dabeebta. Qofkaas haddii lagu yidhaahdo waa qofkaas waxba ma reebin weeye. Waxaa si toosa u dabeebtay oo afka furtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku hayb hoose oo Abgaala isla yihiin ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh meeshaa wuu fadhiyaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Dhegaysta Soomaaliyey, fariin baan xambaarsanahay aan ka wado saaxiibbadayda saamilayda siyaasadeed, hadday tahay golaha mustaqbalka, hadday tahay samata bixinta, hadday tahay mucaaradka, hadday tahay musharaxiinta, fariin baan wadaa maanta. Halkan waxaa isugu timid caqli Soomaaliyeed baa maanta maqan. Ninkii yidhaahda wuu dambaabay buy, laakiin hebel oo waxgal ah waa maqan yaha waa la odhan karaa. Laakiin shantii Soomaaliyeed maanta guriga ugaaska oo lagu caleema saariyey bay fadhiyaan. Waxaan xambaarsanahay oo saaxiibbaday ka sidaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago, dalkaanu badbaado u baahan yahay. Ma aha xitaa mataqaanaa ii sheeg hebel baan ishaynaa iyo saan waxaas midna maaha. Dalkaanu badbaado u baahan yahay. Haddaan la badbaadinna hadhow yaan laisugu imaan eeddiisa. Meel adag ayay xaaladdu ka maraysaa. Waxa is haysta oo Muqdisho isku haystana waa Hawiye. Hal qof oo kale oo Soomaali ku abtirsada ma joogayo. Maalinba mid si loo cayrsanayey oo maalinba mid loo biraynayey oo maalinba mid loo xirayey baa lagu kala carray. Soomaali inteedii kale Hawiyaa isugu soo haray 91-dii markii dowladdii kacaanka ee sharafta lahayd burbudhaybi, waxaa isugu soo haray sidaasoo kale Hawiyibi birta iska asleen. Haddaad Ilaahay taqaanaan, Hawiya birtu iska aslayaana kala qabta. Oo Soomaalinimo iyo dowladnimo haddii la rabo, haddeer yaan loo kala tegi, haddeer yaan loo kala tegi, yaan lala eedayn, waxba gacanta nooguma jiraan. Horta waxaad ku ogaanaysaa Hawiya inu kala baqayo oo Farmaajo soo baxay iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo Daarood ma xukumahaye iyo waxyaalihii noocaas ahaa lagu dhiiran jiray hadda ma taagna. Waxaad mooddaa in ay kala baqayaan. Meeshii fagaaraha ahayd bayna ka caddeeyeen. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: annaga Soomaaliyey maantay tala gacanta nooguma jirto, ayadoo wakhtigu ka dhammaaday qoladan hadda kursiga ku fadhida oo ugu sarreeya Xasan Garguurte baa waxaa taagan bi haddaan maanta aan Soomaali Ilaahay ku bixin, haddaan maanta Soomaaliya badbaadin, haddaan Soomaaliya fadhiga ka kicin, waa isku dhammaanaynaa bay annaga Hawiyaa birtaas ka aslaynaa. Soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo minqaamkii iyo sharaftii iyo karaamadiina meesha waa ka baxa. Haddii Soomaalinimo la rabo, haddii dowladnimo iyo karaamadeed la rabo, yaan loo kala tegi, waana ka baxa. Waxaa ku xishaday Rooble. Tana aynu kugu sheegaya. Rooble wuxuu ka hadlay hadal horta aan la yaabay, aad ula yaabay buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaa ka hartay buu yidhi muddaxileedkii Xasan Sheekh. Ilaa waxa hadda laysku haysto oo caqabadu ka taagan tahay baarlamaan dhammaa waa guddaaya, baarlamaan teg iyagu waa dhinteen. Wax baarlamaan la yidhahdo saaka oo la yidhahdo baarlamaan ba baarlamaanka sharciyeynaya baarlamaanka ama xaaraan iyo xaaraan waxay rabtaba, wax baarlamaan la yidhahdo saaka dalku leeyahay dowladda federaalka ma jirto. Wuxuu yidhi Rooble: Soomaaliya ay dhegaysta, haye, waxaa dhacday 19 saac, 19 maalmood bi 19 maalmood iyo 6 saac baa u hartay Xamse iyo odagiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaas gaf baad ka gasha ereygaa ama runtaa sheegaa moogta. Rooblow halkaa gaf buu horta ka gala oo waxa ay tahay gafku waxaan maqli jiray horta riba shilalka isa saartaa lagu qalaaye. Hadalkaas horta waa dil Xamse Nuxuus. Horta Xamse Nuxuus shal waa dhintay, Xamse ma noola. Shalay waxaa dilay horey haddii loo lahaa waa marxuum iyo waa mootan yahay iyo qof baa waxyaalihii noocaas haddii shalay lagu sheegayay, waxaa si toosa u dhibibtiray oo nafta uga qaaday Rooble Baahane. Waa naqaan wuxuu galay wuxuu gudo. Hadalka uu ku dilay wuxuu yidhi Xamse iyo odagiis calashaan ma aha ra'iisul wasaare. Ogaada waayo fiiri, waxaan maqli jiray ducaqabe reerkoodu joogaa. Nin baa waxaa la waxa u shaqayn jiray mid xunoo shaqaalaha oo dee qowsaar u ah. Markaasaa qolo u timid, qoladii waxay artay markuu wax u diro wixii isagoo la soo ordaya aad u firfircoono shaqadii u haya. Markaasaa la yidhi: waryaa, war wiil ducaqabaa kuu joogay. Markaasuu ducaqaba hadduu ahaan lahaa reerkoodu joogi lahaa. Waa run, waa run, Ilaahay baana leh, ducaqaba reerkoodu joogi lahaa, waa runtiis. Hadduu ducaqaba yahaybi guriga hooyadii aabbihii iyo hooyadiisi dhalaybi oo hameynada u qaawanaa buu gurigooda joogi lahaa, soo korsadaybi. Annaga shaqaas uka ay keentay. Hadda marka ninka la yidhaahdo ii sheeg Rooble wuxuu ku tilmaamay Xamse inuusan ahayn ra'iisul wasaare ee nin qawsaar oo nin u shaqeeya inuu yahay. Xamse iyo odagiis iyo odagiis xitaa islaamaha qaar baa markaa ereygaa lagala xishoodaa. Islaamaha xitaa qaar baa le hebleeye odagaaga haddii la yidhahdo waa ka xanaaqa, wallahi waa ka xanaaqa. Shalaa ereygaa markaa mar aniga laftirkayga waa xanaaqayoo dhiigga unbay qaaday, si kale dhiiggu iguma qaadin. Waxaan aad iyo aad uga naxay oo aad uga naxa, Xamse wuxuu ku magacaaban yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, meeqaam kuma leh. 4.5 markii la yidhahda reer buu ka soo gala, meeqaam kuma leh. Ereygaa shala marka inuu ku dhaco oo meel fagaara ah oo aan xitaa wax yar aysan jooginoo dad ah ee ay joogto kubannaan half milyan baa joogay. Marka anigu qiyaaso 500,000 ama 600,000 oo Soomaaliyaha joogtay.
Shantii Soomaaliyeed kuma kala maqnayn, wallaahi been ma in sheegay inaysan ku kala maqnayn baa ku shakhsi caadi oo caanuhu waa maqan yahay, laakiin Soomaali marka la yidhaahdo waa meesha ilaa intii anigu aan qaangaaray aan ku arkay Soomaali ku wada dhan. Waayo fiirishada culimo iyo caamo, dhaqan, siyaasi, madax, wax ka maqnaa meeshaa male. Qof qof maqan waa jira, laakiin dee majority anuu ka hadlayaa, dee hebel baa maqan, hebel baa maqan, wax macna male, laakiin shanta Soomaaliyeed baa ku dhammay awooddeedii. Baa waxaa lagu yidhi Xamse iyo odagiisa waxaa u hartay 19 maalmood iyo 6 saac. Markaas haddana waxaa lagu yidhi maxaa u hartay? 19 maalmood iyo 6 saac. Kaaga darana ceebta dhacday oo foosha xun, wuxuu dabca Xamse Nuxuus inuu intuu istaago ereygii ka jawaabo. Wuxuu yidhi waxaan maqli jiray hebleeya wixii xitaa hadda anigu waxaan qabtaa waxa bointigaan qabtaaye, hadalka iska dhexdaa ma qabto. Maamaha carabiga waxay ahayd maqaan tumuqa maqaan maqaan tuqu maqaan, erey kasta meeshiisuu leeyahay oraahda meeshaan ma lahayn. Laakiin haddaan saaxiibkay ka jawaabo ereygu maanta igu sii daayey waxa weeye heble waxaa markhaati muxuu hebel waa dhaga qabaa, waa guluf guluf waa dhaga waxa adigu waxa un mataqaanaa dee iska carsaya calashaan. Eeg, waxaan shaacinay qof iyo cod wax la yidhaahdo. Marka Soomaali oo dhan waxaas way maqashay sheeko ah. As nin baana wuxuu ku tilmaamay inuu nin naagti yahay, nin naagti inuu yahay baa nin ku tilmaamay Xamse iyo odagiisa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xitaa erey caadi oo dee la yaqaan bay ahay. Xamse iyo Xasan wax la yaqaanay ahay. Xamse iyo odagiisa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyaysan gafaxayn? Miyaysan foolxumo ahayn? Miyaysan ciil? Meesha waxbaa ka dhacay, meesha waxbaa ka dhacay. Markaan soo istaago oo arkay asagoo taaganoo ereygii saas inta dhegta ugu dhigay, saasaa intaan dhegta ugu dhigay, waxaa idhi nabi qordhay iyo xeraday maanta dhimbiru ridi doonaa, wuxuu dhihi doonaa tanow mayd baa baxsaday, xas ah waabaad baxsatay, waxbuu dhihi doonaa islaha. Tuu maqaan tuu maqaan carabtaa tiraahda aqo maqaan carto. Ma carab baa loo joogaa mise nin baa kugu tilmaamay nin naagti? Ma carab baa loo joogaa mise nin baa kugu tilmaamay nin naagti? Xamse waa baxay. Taas waa halkaas waa yahay. Halkaa intaa markay dhacday waxaa loo diiday siyaasiyiin hadal siyaasadaysan inay ka hadlaan. Dhaqankii Daarood oo meeshaa tegey ama siyaasiyiintii Daarood edab darro foolxun baa dhacday. Waxaa ereygaa u adkaysan waayey sayidka hadda nool oo tooska ah ee aan ku qiimeeyey markuu hadalkiisa aan la leexa. Sayid Cabdulle Xasan baa waxaa la iigu sheegay, taariikh baa laga hayaa baa laigu yidhi, Sayid Cabdulle Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre, labadaa nin taariikh baa laga hayaa baa layidhi. Maxamed Siyaad Barre waa ninka intuu ka dhex qodbeeyey meel la yidhaahdo iskugu timid mataqa adduunkoo dhan, international adduunku, international adduun meel la yidhahdo, adduunkoo dhan meel uu ku kulmahayo oo madaxda caalamkoo dhan iskugu timid buu wax ka mamnuuca isla weynida iyo qabka ku jira. Waxaasoo dhan biisad buu arkay adoogin iyo awoogin baa la wixii nooca qabkii noocaas ahaa dad baa ku ciyaaray. Xamar unakaa iskale dadka waa u badan yihiin, ogaada. Waxa dhacday marka sheekadan sii wadanayaaye, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, meesha fagaaraha intuu xaba sigaara buf ka siiyey buu isla taagay. Ha ju wax dhihi kara carabtaasaa u badnay, carabtaas xitaa waa joogta hadda mataqana baqbaqla oo Soomaaliya laga qaban laaya jib. Waxay ku soo dhacday nin la oran jiray oday arrawel urna loo dhiibay ufna loo oran waabi. Waxa dhihi kara war maxaa madaxweyne, maxaa kugu dhacay meeshan publicanka oo la isugu yimi, madaxda isugu timid, maxaa sigaarka ugu dhex shinaysa? Wax dhihi kara xitaa wallahi insi jirin baan ku yidhi. Waa laga baqa. Waxaa soo haray kaloo asna geesinimadaas lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa ninkii gaaloo dhan intay isugu timid ay ka ran weyday iyo cawaantii la socoto markaas dee caloosha shaqaystayaalka ahaa ee ku abtirsaday Soomaalida. Labadaa nin waxaa saddexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali hal ogaad, waa hadda xilligan Maxamed Siyaad Barraha nool iyo Sayid Cabdullahi Xasanka nool wey. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi meel fagaaraha ka yidhi waxaa naloo diiday inaannu ka hadalno arrinta murugaysan Ee xaalkeedu xun yaho siyaasadda inaan ka hadla waa naloo diiday. Carabka kuma dhufan, laakiin waxaa u diiday Hawiye. Waxay dhaheen meesha annagu haddaan nimid yaanaa siyaasad kaga hadlin ugaaskaas keliya, waayo waxay og yihiin siyaasadda maantay taagan Hawiye inuu kufsaday bay og yihiin, in laga hadlaana ay waajib tahay. Markaasi haddana ayagii yidhi yaa siyaasadda laga hadlay oo dhaqankaasi baashaha ku ekaato baa intay ishayn waayeen meesha fagaarahayd ka hadlay. Sheekh Shariif baa hadlay, Roobo la hadlay, wixii o dhan baa hadlay. Waxaasoo dhan waxbaa ka daran. Marka Xasan Sheikh baa hadalkii wuxuu dabcay asna inuu ka jawaabo Sheekh Shariif. Soo Sheekh Shariif ma oraha yaan lagu kala tegin meesha wax baa ka dhacay, xaaladdu waa adag tahay, yaan lagu kala tegin ayadoon meel lagu ogaan geeri iyo nolol Soomaaliya ayadoon lagu ogaan yaan lagu kala tegin ma yidhi. Wuxuu dabcay inuu isdifaaco. Muxuu yidhi? Waa idin hayaa. Wuxuu ku jawaabay, waa run hadal baa yeeray, Soomaaliya geeri iyo nolol inaan loo kala tegin waa fiican tahay, laakiin muxuu ku daray? Qofkii qaldan ha la qabto, wax qaldan haddii la arko ha la qabto, wixii sacan hal meel ay isku difaaceen. Shalay halkaa nimankii tegey oo madaxda sheeganayay oo dalka Soomaaliya u talin lahaa oo Xasan iyo Xamse ahaa, labadii jawaabood oo midna Rooble lahaa oo Xamse ugu jawaabay, midna ninka Sheekh Shariif lahaa oo Xasan ugu jawaabay, hal nin oo kalmad u dhigantaa ku jawaaba ma jiro. Taa waxaad ku ogaanaysaa wakhtigu hadduu kaa dhammaado, asiidse aadan haysan wax baalla ah, meel cillaa aad taagan tahay, hadalkuna waa kaa dhumaya. Geesinimada aad maqasheen oo aad aragteen iyo qofka codkarka aad aragteen waa markuu baalla haysto, waxa uu de ku dhiiranayo ama dagaalka. Haddaad gurmad haysato, haddaad dagaal gashay, rasaas haysato, dadkaa alaasaya aad haysato, dagaalka 12-ka maanta ka bixi maysa, waa ku jiraysa, waa ku raaxaysay. Ninka dagaalka yaqaan ba yaqaan, ku raaxaysanaya qofka dagaalyahanka wuu gelaya. Haddiise geesi kasta aad tahay ee aadan og tahay inaan gurmadkaa daba imaanaya jirin, in wax mataqaanaa ku garab taagan oo kugu dhiirigelinaya aysan jirin, geesi kasta oo dagaalyahana haddaad tahay kuma dhiirin kartid, waa baqaysa. Baqdi maalinkaas waa kugu horraysa, maalinkaas waa baqaysa, waayo waxaad og tahay dee wax kaa dambeeya inaysan jirin. Xasan iyo Xamse iyo kooxdooda saqbi hadda waxay og yihiin wakhtigii uu dhammaaday. Wuxuu u hiilinayey oo giri gaaskeeda ku daaqday ku hayeen oo ay dad ku bililaqaysanayeen oo ummad ku dhibaataynayeen oo shacab lagu burburinayo oo maamul goboleed lagu duulayo oo la baabi'inayey, kuwo kalena loo hadda xilligaa loo hanqaltaagayay in la aado, waxay ahayd mutaxileedkii. Laakiin baalla Soomaaliyeed iyo cid Soomaali ka jecel iyo cid soo dhowaynaysa saaka u malayn maayo inay haystaan. Cillay taagan yihiin. Tuugo noocaasaa tuugo u dambaysa, tuugo noocaasaa u dambaysa, wax baallaa ma haystaan. Waxay marka hadalka ugu dhiiran waayeen oo mowqifkooda meesha uga caddayn waayeen oo ay hadalladu uga kala dhumayaan, waxaa weeyaan dad Soomaaliyeedna ma haystaan, wakhtigiina waa ka dhammaaday, foolxumuunu kaga dhammaaday wakhtigu, ceeb iyo foolxumuu kaga dhammaaday, fiicnaan kagama dhammaan. Qofku hadduu fiicnaan hadalku uga wakhtigu uga dhammaado, wuu dhiiran yahay oo hadal kama dhumo oo wuu qurux badan, xitaa waa loo sacabinaya. Meeshaa dadkii shalay iskugu yimid Xamse iyo Xasan iyo wuxuu ayaga la halmaana isma jeclayn, ayaga laftirkooda xitaa isma jeclayn. Hoolka markuu soo gelayey waxaa damcay inuu gacan qaado oo salaamo Xasan Garguurte, muungaabkii u sacabtumahaya doraadaan ku hayay, xabad ama dhacee, xabad Xamar kama dhaceedo ku hayay, gacanta u taag. Waa soo bandhigi karaa sawirkiisii, muuqaalkiisa waa haya, si toosan haya, wallahi been ma waa idinla wadaagaya. Waxaa dhacday gacanta markuu u taagay saasuu doomara Sheekh Shariifkaas iyo maxaa ku yidhaha xataa Xasan Cali Khayre iyo odayaal dhaqameedkii mataqaana meeshaa isugu yimid oo wixiiba salaantii la aad calashaan xilliga hadda ah kooxdiisii hadda ugu dambaysay intii ka tagto ka jaqaafisay ma inta hadda ugu dambaysay xitaa markaan waa isku xaraartay, saasaa Muungaab gacanta ugu soo taagay, markaasuu daba maray. Taasaa waxaa ku ogaanaysaa wakhtigu inuu u hiilinayey ay awood iyo teetal iyo magac iyo masab iyo sharaf aysan Soomaaliya inaysan ku dhexlahayn, saasaa kuga cad, wax sharaf inaysan lahayn. Waayahay, waa la soo daahay hambalyaynta, raalliga ahaada, hafaafuryada hore ila tagtay. Anna meeshaan waxaan si toosa uga hambalyaynayaa ugaaska, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaaska beelaha Karanle Hawiye, gaar ahaan beelweynta sharafta iyo karaamada leh ee Murursade, waa u hambalyaynaya. Hambalyaynta waa falanqayntii bay la tagtay. Raalli ahaada, raalli ahaada, 100% raalli ahaada. Reer Murursadow, raalliga ahaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ugaas, soo dhowow. Dalbacay oo baktiyey oo la bacsaday oo la kufsaday oo colaad iyo ceeb iyo cayr iyo abaaru hayso, ku soo dhowow. Mar haddii ugaas aad tahay, ugaas waa boqor camal, waa waxyaalaha aan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya weeye. Waa geed har weyn dadka Soomaaliyeed inuu isugu kaa mid noqdo, ood meel kastoo aad joogto ilaa ugaas baa tahay, Soomaali o dhan baa kula kulmaysa. Shalay waad arkaysay mucaarad iyo muxaafid, culummo iyo caamo, sakhiir iyo kabiir, rag iyo dumar, waxay isugu kaa yimaadeen caleemasaarkaaga, xalfadda caleemasaarkaaga isugu yimaadeen. Sidaas ay isugu yimaadeen waxay kuu caddaynaysaa inaad ka sarrayso cid kaste oo la yidhaahdo hebel waa madax, hebel waa saas inay tahay. Waayo, madaxa qabiilka ayaa tahay. Madaxa qabiilka keliya ma aha qoyska aad ka dhagatay, Soomaali oo dhan inaad u dhaxaysaa la rabaa. Ugaas, hambalyaan ku leeyahay, iyo ugaasyada kale iyo garaadada iyo maraaqyada iyo suldaamada Soomaaliyeedoo meeshaa isugu tegay, adinkana dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ee dalkan wuxuu u baahan yahay inaad ka fadhiisataan, ka munaashaqootaan, aad aragtaan. Weliba maantay waxay ku habboon tahay dalka Soomaaliya inay wax ka gaaraan, ka go'aan gaaraan. Siyaasi waa lagu ceeboobay, siyaasi tuug buu noqday badanaa say u joogeen. Mid walba goob buu samaystay asagoo au carruurtiisa kaga biisho waxa markaa uu hayo. Waxay u baahan tahay nin mutacallim ah oo diinta Qur'aanka Kariimka bartay oo aan tuug ahayn oo xalaal ah oo ku dhaqmaya diinta Islaamka, iyo oday dhaqameed Soomaali ay isugu mid tahay inay goob xaartaan oo talada Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ay ka shaqeeyaan. Intaa ayay u baahan tahay. Tuug jaamacad ka soo baxay, tuug qabiil ahaan lagu keenay, tuug kursiga markuu ku fadhiisto isku koobay oo wakhtigu hadduu ka dhammaaday inuu ka dhammaaday in kale aan kala aqoonin, Soomaaliya maanta uma baahna. Soomaaliya hala badbaadiyo. Wasalaamu calaykum.